Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Aad iyo aadaan idiin salaama. Galabta waxaan wadaa karbaash halistiisa wata oo ganacsi oo halistiisa wata, magaalada Muqdisho amnigeeda saas u kalkelaya aan wadaa galabta. Haddii adigu aad leedahay oo adigu aad leedahay, gooni u leedahay, ninka aan la dagaalayaa too runtana u sheegayo. Haddaad adigu lahaynna, waxaan kaa codsanayaa inaad igu garab siiso nimankan magaalada. Diintanadiina waxbay u dhibayaan, amnigii magaalada Muqdishona waxbay u dhibayaan, iyo geyiga Soomaaliya oo dhanna way ku socotaa. Barnaamijkan aan galabta idiin wado waxaa la yidhaahdaa ninkii Jamaal Nuura xala ka hadlay. Waa barnaamij inaan ayaantan o dhan inaan ka hadla aan rabay oo la iisoo gudbinayey. Waa barnaamij waddanka dib u dhigaaya oo nimankii hore oo tiimkii hore nabadii nololaha ay keeneen oo dadka lagu mashquulinayo, lagu jeedinayo. Waxaa la yidhaha expert, waa qamaar. Barnaamijkan qamaarka oo magaalada Muqdisho la keenay wuxuu halis ku yahay amniga magaalada Muqdisho, wuxuu halis ku yahay waxbarashada, wuxuu halis ku yahay diintanada, wuxuu halis ku yahay dhaqanka annaku aan leenahay. Intaba waa kuu sheegayaa galabta wuxuu halis ugu yahay intaasba. Wuxuu halis ku yahay amniga magaalada Muqdisho. Markuu qofku qamaarka dhigto, uu qamaar dhigto oo qamaarkii lacagtiisii laga helo, qofkaas xoolihiisiyaa laga qaata. Xoolihiisii markii laga qaatana waxaa u sahlan inuu isbaara dhigto, inuu jidka istaago, inuu toorrey qaato, inuu wax walba baarto aa qofkaas u sahlan. Wuxuu ku fidayaa magaalada Muqdisho o dhan barnaamijkan. Waa barnaamij qamaar oo halisa. Wuxuu uu halis ugu yahoo kale, uu halis ku yahoo kale, u fiirso diintanada. Dad islaam ahaana oo muslima oo 100% ummadda Soomaaliyeed waa muslim. Dadkaas islaamka ee magaalada oo geyiga Soomaaliya oo dhan degan, qamaarna looma ogola, diintanaduna ma ogola, meel ay kasoo gelaysana male. Waa xaaraam qadcama. Haddii aad aragtay qamaar, waxaa soo socda kiniisad, waxaa soo socda kiniisadaa kusoo xigta, waxaa soo socda kasiinooyinka waaweyn oo lacagta lagu kala helo, dadka taajiriinta ay dheelaan, dadka adduunka reer galbeedka jooga oo reer galbeedka o dhan marka laysku soo kooba jooga, dadka dembiyada galoo maxkamadaha lasoo saaro halista ah waa dadka qamaarada dheela caalamka. Wallaahi askarigiinuusa amni kuu ilaalinayn oo bilaahiya inta expert magaalada Muqdisho kuu joogto, wallaahi inaada gow ka siinayn. Wallaahi waa dhaartay galabtee. Diintanadana way u gafaysaa, dhaqankanagana way u gafaysaa, amniganagana way u gafaysaa. Dowladda waana arrin siyaasadeed arrintan wax loo keenay dhallinyarada in lagu foorariyo oo aysan waxba qabsan oo aysan waxbarasho aadin oo aysan maaragtay dowladda iyo xafiisyada midnaba aadin. Aad iyo aad Cali Shire Cabdisanay waa ku salaamay, waa kaa qaaday naadir macaane. Ujeedkeedu yahay barnaamijkan haddaan laga hortegin oo aan laga gaarin cunugaa iskuulka u dirsatid oo intii iskuulka ka leexda asagoo meeshii qamaarka dheelaya oo dhex fadhiyaad u tegaysaa. Iga qor maantay, cunugaa iskuulka u dirsatid asagoo qamaarka dhex fadhiyaad u tegaysaa. Ninka amniga sugaya meeshuu cadowga ilaalin lahaa asagoo qamaarkii ku fooraro oo application weliba lala soo degay wey, applicationka inta la soo degay ku foorara oo amniga uu sugi lahaa inta ilaabay qamaar ku foorara aad u imaanaysaa. Waa labo. Waxaa kaloo dhacaysa in diintanadii islaamka salaadihii shanta waqtiyoon tukan jirna in la ilaabo, sababtoo ah qofku markuu xoolihiisii laga helo walwal waa ku furmaya, qalbigiisaa gubanaya, meel walba uu ka xanuunsanayaa, wuxuu asagu lahaayoo dhan laga qaatay. Ma oga salaad inuu aadayo, masaajid inuu ku xirmo, midna ma ogaanayo. Diintanaday u gafaysaa, amniganagay u gafaysaa, waxbarashadanada iyo aqoontanada u gafaysaa. Dadka amniga ku shaqale magaalada Muqdisho expert waa inay ka qabtaan. War sheergaree barnaamijkan. Haddaan expert laga qaban dhallinyarada, haddaan expert laga qaban dhallinyarada barnaamijkan qamaarka magaalada Muqdisho la keenay, wallaahi inayna hore u soconin. Diintiinana waa laga wada leexanaya, qof walba meeshuu rabu aadaya, sababtaa qof xoolihiisii oo dhan qamaar ku shubay oo qamaar laga soo helay, diin waxba kama oga dee, walwalaaba ku furanba. Dhaqan waxba kama oga, walwalaa ku furan. Amni waxba kama oga, walwalaa ku furan. Waxaa u sahlan intuu toorrey qaato. Waxaa isweydiinayay magaalada Muqdisho amni daradan saa'idkaa ka socota maxay tahay? Waa nin lacagtii laga helay oo lacagtii meel looga qaato dee. Waxbaa saadaalinaysaa wadamadan aan joogo oo aan joogno, reer Yurub iyo reer galbeedka o dhan wuu ka sharciyeysan yahay.
Waaba laysinuu leeyahaba, waa laga shaqaystaa. Qofka hadduu ku talagalo inuu dullooba rabo, toos u aadaya, wuu dhex fadhiisanaya. Ha laga hortago barnaamijkan Xbet. Diintanadan uma fiicna, dhaqankanagan uma fiicna, waxbarashadanada iyo horumarkanagan uma fiicna. Waxaa ka hortegi kara dadka dowladda gacanta ku haya. Waxaan galabta rabaa oo kale inaan ku darsada meeshaan. Nin baa soo hadlay aan abti u ahay, haddana qaraabo hoose aan nahay, oo la yidhaahdo Abwaan Dhuunkaal. Abwaan Dhuunkaal dhiiquu lugaha la galay, abtina waanu ah, qaraabo hoosena waana. Dhiiquu lugaha la gala. Hawiye aan isku raadinayna Galmaax iyo isagoo ka hadlayaa arkay iyo qolyooyin kale iyo horta Hawiyey xanaaqay oo Galmaax iyo hadday xanaaqeen raalli ha ka ahaadeen, anaa afkiisa ku hadlaya oo ka raali gelinaya. Waa Dhuunkaal hadalku ku hadlay. Dhuunkaal waxaan ku leeyahay, abti macaana, dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax. Abwaan dhan aad tahee, ninaan wax u sheega maahidi. Kala bax abti, dhiiqada lugaha kala bax. Galmaax Yuunis faraha ka qaad. Waa niman awiyaa, waa niman dulmanaa, dulankiina maaragtay xoogaa wax badanay maaragtay magaalada ay degan yihiin. Nin walbo intuu soo kordogaa laga cantoobsanayay. Hadday hadleen faraha uga qaad. Adduunka hadalaa wax lagu dhammaystaa. Galmaax Yuunisow, xaal qaata. Abwaanka aa fideogiisa wadatiinna iska dhiga, dhiga. Abti macaana Dhuunkaalo, mar dambe adoo saas usoo hadlaya yaana ku arag, yaana ku arag. Abti macaana, mar dambe adoo saas usoo hadlaya. Hawiye waa isku raadinaynaa, inaan Hawiye kala dirna abti macaane shaqa kuma lihin annagu. Faraha kala bax abti. Hawiye waa isku raadinaynaa. Waa dad baaba ahoo oo aan dadka kale say u noolaadaan aan aqoono, aan ayakii isku maslaxayno, isku raadinayno. Ayakii inaa ka dhex hadashid faraha ka qaad. Haddii qof uu qaldamo, qofka kale inuu ka daba hadlana waa qalad. Waxay noqonaysaa fikir gaaban iyo caqli fooraray noqonaysaa. Dhunkaalow, abti xaalaan kaa dhiibay, waadna iga dhiibi lahayd adiga. Waxaana rajaynayaa weliba inaad ka soo hadasho tirahda hadalkaas waa iga sibxada, waa iga sibxada aan rajaynayaa. Dhuunkaalow waa abwaan Dhuunkaal ninkaan la hadlaya, Dhuunkaal Faarax Barre waa abwaan, waa aqoon-yahan, maadii cilmiga waa yaqaanaa. Weliba wuxuu bartaan anigu hoos u oga, laakiin ma aqaan say uga sibxatay, ma aqaan. Dhiiqada waa laisku geliyaa lugahe, dhiiqada waxa lugaha u geliya ma aqaan abwaanka. Ka tuur, ka tuur, kana bixi cajaladaas meesha. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii ayaka ahaa afka duubnaa. Shalay waa aniga soo jeediyay ilmaha iyo naagaha laga soo xirxiro. Hadday kula sheersheer gareen ilmaha iyo naagaha laga soo xirxiro. Nimankii afka duubnaa, ciyaalka in ku dhex nool oo jaamacadda dhigta, ciyaalka in ku dhex nool oo nolosha haysta, ciyaalka in ku dhex nool oo aan la qarxin, ciyaalka in ku dhex nool oo xaragoonayo, aabbihiisna ku qarxinayo, suu kuula joogi karaa? Waa aniga shala ku eri, suu kuula joogi karaa? Seed u yeesha? Ma doqonaata ninkaad soo hoynayso oo intaa caawa qariso berri subax magaalada qarxinaya, oo weliba adigoo magaaladii dhinac iska lugeynaya isagoo kaa warqabin qaraxaas inuu kula taga laga yaabo, seed u hoyso oo u qarisa? Waxaan idiin sheega xalay n ciyaalka iyo islaamaha iyo kulli ha laga soo xirxira nimankan, waxba yaan loo reebin. Arrintii ayada ahayd jawaab celin fiicanaan ka helay. Niman saraakiilaa ila soo hadlay. Nimanka la layn maayay dheheen, laakiin waxaan u samaynaynaa qofkii soo qabta nimankaas carruurtooda iyo naagahooda meel aan ku xaraynaynaahay dheheen. Meeshaas markaan ku xaraynana cuntana lagu geyn maayo, biyana lagu geyn maayo, laakiin gacantanada ku taaban mayno. Sayse weliga dadka biniaadanka loola dhaqmina ula dhaqmayna. Meel baan ku xaraynaynaa carruurta iyo islaamaha iyo wax oo dhanba, because ninka raba inuu cunugayga dilo, cunugiisana inuu noolaado rabo, arxan ma galo. Suu cunugaaga isagu u ogolaado inuu dilo, suuse adiga kuu ogolaado inuu dilo, waa inaa iska dhicisaa. Dadka qaabka loola dagaalo iyo nuucyada noocaasoo kale loola dagaalo waa sida marastii dadka marastaa oo la dagaalayo oo yatiinta laynayo. Qaabka uu kuula dagaalayo qaab ka liitaa loola dagaalaa, si uu cirib galo oo asagana isku soo dhiibo. Haddaad barbaryootantid, haddaad maaragta waa ree hebel tiraahdid, haddaad salsalaaxdid, wallaahi inuusan ku daynayn. Ninkan waa cadow, cadow dhalay, waa cadow. Waxaa hadda igu maqaalaa oo galabta la iisoo sheega Xarardheere meesha la yidhaahdo carruurtii oo dhan ay guranayaan oo xaraysanayaan. Maxay ka rabaan carruurta? Ma laynayaan? Ma biraynayaan? Waa carruurta yararkaada ay ka qaadanayaan waalidiintii. Xarardheere meesha la yidhaahdo. Reer Galmudug waxaan usoo jeedinayaa, Qoorqoorow, xil inaad ku darsato oo ama aad maaragta kursigaaga aad badsato waad ku fakertay, laakiin maada ku fakerin reer Galmudug inaad xorayso. Kursigiina adaa ku fadhiya. Waxaan shaashadaha haya, shaashadaha xoog waxaa u haya ree hebelaa isxoreynaya iyo ree hebelaa isxoreynaya iyo ree hebelaa isxoreynaya iyo ree hebelaa dagaalaya. Haddii aad kursigii heshay, saaka xala dagaalaa dhacay, dagaal ba'anaa dhacay oo meeshaan qaybtan soka ah oo Mareexanka iyo maaragtay iyo Abargudubta ay wada degto, dad badanaa ku dhintaa la yidhi. Micnaha kursigii lagu daray Oo halka sana aha inaan war ka soo noqon ayuu dagaalkaas u dhacay. Anigu waa ogaa, mar horena waa soo gudbiyey. Siyaasad waa wax walba meeshas ka dhacay. Qorqorow, sanadkaagii qaadatay, kolley xoogaad ku qaadatay, waaba qaadatay oo baarlamaankiina lacagaa siisay, dadkii meesha kuu fadhiyo wada yesmaankaa lacagaa siisay. Inaad yaro nimankaas cadowgaha ilmaha guranaya ciidanka u dir, ciidanka ku dul fadhiya oo ku ag fadhiya u dir ciidanka oo ka dulqaad. Ree Hiiraan waa dagaalameen, waa iska dulqaadeen, Galgaduuday soo geliyeen kulligood. Cali Jeyte ninka la yidhaahdo, nin taliya ah ama nin guddoomiye ah oo u dhigma ma haysata miya? Cali Jeyte oo qorigii booshka qaatoo duurka galay, wiilasha hoteelada kuu degan oo hoteelada Dhuusamareeb lagu isku saaran yihiin oo dhahayo guddoomiyaalana aya kuma dagaalami yaqaanaan miya? Xilka ka qaad, rag dagaalami yaqaanaan kuu soo dirayna oo duurka galay sida Cali Jeyte. Ka qaad xilka, xilka ka qaad Qoorqoorow. Niman duurka galaya meesha gee, qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka. Haddii ninkaan uu dagaalami waayo, guddoomiyenimada sheeganaya oo Gurceel jooga oo Dhuusamareeb jooga oo Cadaada jooga oo Gaalkacyo jooga, ka qaad xilka. Wiilal dagaalami yaqaana xilka u dhib. Annagaa kuu sheegayna dadka haddaada kale aqooni. Nin duurka galaya qorigiisi booshkiisa qaadanaya annakaa naqaana boqolaale oo u qalma. Ree hebel iyo qabiilkii waxaanta iska daysid, nin dagaalami yaqaanoo Galmudug badbaadin kara keen. Qorqoro, caawa waanaan kuu soo dira, wax hadal waanahan kuu soo dira, meel kaama taaban, kumana cidiyeysan, aadna kuuma dhaliilin. Sanadkaagiina waa nagu dulqaadata, annakoo raalli ka ahayn weliba oo reer Galmudug raalli ka ahayn, laakiin saasay taa waa kugu qaadana, maadaama aad ilaa ay hadda ku qarweysay taleefonka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo naxdiin iyo qalbiga uu kaa ololayo. Waa kuu dayna sanadkaaga, qalbigaaga ha kugu fiyoobaado, ha kugu fiyoobaado. Ciyaalka yararkaa kula socdo dhibaatada badan oo xogeynta kuu ah maalin walba message iyo cod iisoo duubayo, waxay leeyihin hameenka markuu jiifto taleefonkii soo dhaca, taleefon beena uu kusoo boodaa, "Mudane madaxweyne Farmaajo" leeyahy. War Xasan Sheikha madaxweyneha waa kuu sheegay Qoorqooro, Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ah. Taleefonkaaga ku save garayso adiga iyo Cali Guudlaawey, Lafta Gareeniyo Cali Guudlaawe yaan u gafina, raalli ahaad. Ku save garaysa taleefonkaaga. Waxaan rabaa kale galabta inaan ku darsado halkan ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu la kulmay dhiggiisa madaxweynihii shalay loo dhaariyay waddanka Kenya, William Ruto. Waxaana kulansiiyey kana shaqeeyey aadna bahal u qurux badan oo shaashadaha laga wada fiirsaday Barre Aadan Ducaale. Barre Aadan Ducaale, abti, hambalyaan ku leeyahay. Nin Soomaaliya oo dhiig lahaa tahay, nin Soomaalida ay ku xisaabtantaa tahay, nin maaragtay waxaa tahay adag oo shalana sidii Kim Hong Jong usoo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilashu geesaha ugu ordaayeen. Waa ku mahadsanta abti macaane, hambalyaan ku leeyahay abti. Amaal baan kaaga haynaa arrintaa shala aad samaysay. Xasan Sheekh saa u weynaysay, waan kuu weyneynaynaa adiyo madaxweynahaaga William Ruto. Markaad timaadiin adigu lix lix wiilaad geesaha ugu ordisay, sagaal Land Cruiser geesaha ka ordaynaa abti. Markii William Ruto magaalada Muqdisho yimaada, sagaal wiil aan geesaha uga ordaynaa. Waa ku mahadsanta abtigu, waa ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa. Nin waxaa tahay sharaf lahaa tahay oo karaamo iyo maaragtay wax walbaba ay huwan tahay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, labadii madaxweynena maanta way kulmeen. Heshiisyo caalamiya oo anigu hadda aana hoos usii dhuuxin, aana isku mashquulin, oo ayna dana macnaha inaan hoos iskugu sii mashquuliyana ma raadin. Farxaddaas iyo quruxdaas iyo sawirka guud oo lasoo gudbiyaa igu fillaaday, iyo siday u wada fadhiyaan iyo saxiixiyada ay kala qaadanayaan igu fillaaday. Hambalyaan leeyahay Barre Aadan Ducaale. Beesha Ogaadeenoo degta Kenyana waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Kenyana waad nagu jirtiin, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana waa haysatiin, niman laandheeraan Ilaahay waan ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadda kala shaqeeya oo Africa intaad joogtiin, Etoobiya iyo Kenya aad u badantihiin, kala shaqeeya. Waa haddaad rabtiin, abtiyaashayo, next time inaad president of Somalia noqotiin. Jaranjarta siyaasaddana waa la iska tuuraa, yaa laydin dulmin abtiyaashayow. Mid asagoo raba inuu Xasan Sheekh dulmiyo yuusan ku soo marin, uusan ku dardarin adiga. Iska ilaali abti, iska ilaali. Madaxweynaha ku xiga Xasan Sheekh Maxamuudaa tahay. Madaxweynaha waxaa tahay aan dooran doono oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xiga oo madaxweynaha of Soomaaliya oo dhan loo dooranayaa tahay. Ilaahay idankiis waa inaa is adkaysaa oo aad iska ilaalisaa dadka dulmiya oo ku dhahaya ninkan waa nin Hawiyaa, ma fiicna, nin Daaroodahaa tahay, Ogaadeenaa tahay. Yaa wax kuu ogol Daaroodnimo? Yaa wax kuu ogolaaday ra-iisul wasaaraha markaa qaato? Waa ta lagaa kala tegey. Yaa wax kuu ogolaaday? Anigoo Hawiyaa abta ra-iisul wasaare kuu qoray, adoon weligaa ra-iisul wasaare helin, waadna hesha, madaxweynahana kugu xiga.
Ee jaranjarta siyaasadda xagso, ha ka dhicin, si qaldanna ha u fuulin. Xagso, waa la xagsadaa baashee. Waxaad ku xagsan kartaa madaxweynahaaga iyo aad caddeecdo, madaxweynahaaga oo isku fakar noqotiin, madaxweynahaaga oo khilaaf uusa idin dhex imaan ayaa jaranjarta siyaasadda ku xagsan kartaa. Dantaada markaa gaartid, berri subax markii ay dhammaato 5tan sanana Xasan Sheekh Maxamuud aad la tartami kartaa, adoo ra'iisul wasaarahaagii madaxweynahaagii uu yahay aad la tartami kartaa, because kursigan cid uu la dhashay iyo cid iskale male. Halkaas geestiisa kursigu fariistay, kursiga geestiisa inta fariisatay waxaa leedahay anna madaxweyne Soomaaliya aan u sharaxana, waadna helaysaa haddaa calaf ku leedahay. Waxaana loo baahan yahay baashu taariikh aa qormata. Sooyaalka Soomaalida waxaa ku qorma taariikh. Taariikhdaada haddaysa xumaan oo baal madow uusan kaa gelin, waxaa rabtaad helaysaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale hadda waxba ka heli maayo madaxweynenimo dambe. Beeshiisii xataa dulmiyey, beesha uu ka dhashoo dhan uu dulmiyey. Waa la iska ilaalinaya. Ninkaan la yidhaahdo raggii la soo shaqeeyey Qoorqoor oo kale mar dambe kusoo noqon maayo. Isheeg maamul goboleed, never, ma kusoo noqonayo. Lafta Gareen oo kale weligiis ma kusoo noqonayo maamul goboleed. Wuu dulmiyey, dadkiisuu dulmiyey. Fiiri, runtaa la sheegaha moogta, taariikhdaada baal madow laguma qoro. Dadkaaga waa loo jilicsanaada. Waxaa xukuntid shacab inay yihiinaa la fahmaa. Shacabkana walaalnimo iyo wanaagaa lagula dhaqmaa. Xoog haddaad ku daydid iyo ina awood u sheegatid, adigana maalintii kaa dhammaato way ku sugayaan. Maalintaas iyadaana waxaa ka dhex taha ey xafiis ka dhex baxaad ka dhex noqonaysaa. Qof bini aadanaba u noqon maysid. Waa xil guntadoo idin salaamaya oo aad iyo aad idin salaamaya. Lifeka kusoo laabanaya, warar muhiim ahaan hayaa oon soo aruurinaya oo aan soo dhammaystirayaa. Galabtay markay noo tahay, adigu caawa markay noo tahay 2 saac oo habeenimo aniga ii tahay, idinkana halka Geeska Afrika 1 saac idiin tahay ayaan kusoo laaban doonaa. Aad baan idiin salaamaya.